Carruurta in loo tawaaduco oo carruurta lala kaftamo oo loo naxariisto oo loo sheekeeyo, madaxa loo salaaxo oo la soo dhoweeyo, tawaaducay ka mid. Hanoo soo dhoweynina carruurta, maxaa hanoo keenin? Orda, orda, soco, soco, baxa, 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 war orda, guriga hooyadina aada. Wasakhdiina ilme waxaa arkaysaa mararka qaarkood aad ka naxayso, aabbihii buu kusoo orday, qabsu is oranaya, war hay wasakhaynin buu leeyahay, wasakhaynin, iga fogo, iga fogo, ilmaha yar waa kanaa. Ilmaha marka in loo tawaaduco, la soo dhoweeyo. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo salaad tujinaya, Xasan iyo Xuseen intay albaabka ka soo galaan oo salaaddii sujuudsan bay dusha ka fuuli jireen ilaa intay ka degayaan. Waa sujuudsan yahay, waa imaam masaajidka tujinaya. Salaadda markuu ka baxo wuxuu odhan jiray: Ilmahay, wiilashaydii, ilmahaygii baa gaadiid iga dhigto, dusha iga fuulay. Markaasaa waxaan isiri maaragta, isagoo khudbad akhrinayaa uu soo gelayaa ilmihii yaraa ee awowga u ahaa. Markaasuu isagoo hantaaq hantaaqlahoo safka soo dhex socduu arkaya, mimbarka intuu ka soo dego oo u yimaado oo qaado.